Qarash lagu bixiyo ay mariyaan weye, waxaan in la mariyo weye, ma fahamte? Waayo nimankaanu dhibaato joogtaa ayay maarata dadka ku hayaan. Beri dhexdaasa waxaan ogahay wiil isla majeerteenka ah oo ay midi wax geliyeen oo ku dhintay oo kii dilana uu Xamar inta u fakada Xamar lagu qaban jiray, waad ogeydo. Marka xoogaa waxaad moodaa inay dadka maarata dhibaato ku hayaan. Kaba soo qaad qofaa iska kaftamaya ama hadal dhahaya, fanaan hadduu yahay ama maxaan ku iraa hadduu yahay dee qof caadiyo bablafin kara, dadkii waaba iska dilayaan, ma fahamte? Yani si aad u hadasho Nairobi haddaad timaado waa kaaga goynaynaa, ma fahamte? Dhowr jeeraad arka dad badan ay handadayaan. Marka nimankaasi qabiil maahan, waana Ogaadeen lama dhihi karo, waa dad wasaqa weeye, ciyaal faraqa weeye. Faraqdaasna ani waxaan qabaa dowladda inta dhaqaale la siiyo in la yiraa gumaado laaya. Kenyaatigu lacagay ku shaqeeyaan sideedaba, waxaa ku filan keliya 100,000 inta loo dhiiba in la yiraahdo mariya ayaga dhanba cagta mariya, ma fahamtee? Waayo dadkii Soomaalida hay dhibaatay ku hayaan meesha nimanku, ma fahamtee? Annaga hadda ka hadli mayno yacni Majeerteen iyo Ogaadeen iyo no, dadkaana dad Ogaadeen matala maa Ogaadeen waa dad sharaf iyo dhaqan leh. Waxaana wasaq weeye, magacii Soomaaliyeed ay ku cayaareen, sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku cayaareen, dhul ayagu aysan lahayn ay isi siiyeen, ma fahamtee? Marka anigu waxaan qabaa nimankan waxaa lagu soo gabagabay karaa bilxaqiiqda marka loo hadlo dowladda, wallaahi bilaa Kenyaatigu in yar waa dowladda ood in yar dhaqaale inta siiso aad tiraahda ka taqalusa iyaga dhan, wallaahi way marinayaan, hal xaba ka reebi mayaan, ma fahamtee? Anigu marka waxaan qabaa nimankan ummadda Soomaaliyeed dhibaatay ku hayeen, culaysay ku hayaan, ma fahamtee? Dadka qaar baa waxay lahaayeen waxaa micnaha ka dambeeya ninka la yiraahdo Ilka Case. War Ilka Case markii hore waxaa laga yaabaa inuu abaabulka wax ka lahaa dhisitaankoodii hore, laakiin hadda wuu ka baxay, yacni jawigii ay rabeen, macnaha jawigii malaha loo dhisay way ka tilaabeen xuduudooy, ma fahamtee? Marka
Ilka Case maseedigii buu dilaya markaa?
Maya, ma aada i fahmeen dee waxaan
Maya, dadkan le Ilka Casaa ka dambeeyey, xataa qaar le waxaan arkay dilkan yarkan isagaa ka dambeeyey.
Dad dhahayaa arka, haa, xalay qolal dhanaa ka furnaa asaga. Marka waxaa weeye anigu I don't believe it inuu asagu micnaha dilka la qabo, ma u malaynaayo. Maxaan ku iraahdaa, laakiin nimankanu hadday shalay wax wanaaga uma sameyna u malaynaya, haddii loo sameeyey xataa yacni waad aragtay qaladaad fara badan, dhalinyaro badan ay dileen. War hadda ka hor waxaan ogaa maxkamadda ninka la yiraahdo yar youtuber inuu ahaa aan u malaynayo, magaciisa aad uma garanayo, laakiin baraha bulshadan ku arkay oo Daahir Calasow ay isku dhaceen. Haddii la xasuusto, Daahir Calasow laftirkiisa wuxuu inta dad u adeegsaday ayaa lagu dilay, ayaga laftirkoodaanay ahaayeen wixii dilay, oo wiilkii oo goomankii laga garaacayo waxaan ku iri barbararan aa soo fariisto ooyaya. War waxaan meesha Kenya wallaahi bilaahi ceebaa ka socota, ma fahamtee? Marka haddiiba maaragtay waddan islaameed la rabo in Soomaalidii ayadu isku gumayso, ani waxaan u arkaa shaqsiyan qalad. Waxaanina wallaahi Majeerteen keliya inaysan effect ku ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay effect ku tahay haddaan aan loo midoobin waxaa dhacaya.
Soomaalidu iyagaa qaldan. Soomaalidu waxaa la yidhi hore Soomaalidu u mahmaado, waxaa la yidhi col kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Majeerteenku iyagoo afkooga balaayo dhan ay ula gelayaan faankii iyo fataabararaqdii ay annaga noo faani jireen, annaga Soomaalida kale ha u yar faahfaanaan, laakiin nimankaa Ogaadeenku faankaa garan maayaan. Waa 20 milyan luuq bay kula gelayaan, midkiiba 100 baa kusoo hagaagaya. Waa kuwa ninkii faataabakdi iyo geedahanu buulbuulnaadii annaga dee faataabakdi annaga inaad nagu daysaan bay ahayd. Ogaadeen baad fadhadhaqdii ula tagteen, waa kuwa feedhahaydi midoobeeyeen.
Dhegeyso, dhegeyso. Maxkamaddu dhegeyso. Anigu horta Majeerteen maaha, anuu naagka Hawiye ah Habar Gidir ahaan ahaa, may fahamtee?
Waay.
Majeerteenna dee dadka keliyaho ay isugu dagaal badan yihiin aan ahay, laakiin marka xaqiiqda maanta loo hadlo nimankaasu fiiri, maxkamaddu Ilaahay baan kugu dhaarshay, comment in lagugu dilaa waa qalad. Marka aan fiiri, aan usoo noqono dhinaca saxda ah oo xaqiiqda ah. Comment fiiri, qofta waa bini aadan, maalin baan commentiyo qornaa. Commenti ka warar haddii lagu yiraa waa lagugu dilaya, qalad baad ku gashay, waxaasu qalad weeye. Horta mid ogaaw, taasu qalad weeye. Midda kale mid baa jirta, dadkan meytada caynaya anigu horta ma jecli.
Waay.
Maxkamadda, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka waxaa u necbaa qof meyti caaya, waayo qoftan meydka ah wuu dhintay, iska markaa celin karo, ma fahamte?
Waay. Waay.
Dembigiisii oo dhanna adaa qaadaya. Horta dadkan meytada caayaya way ku qaldan yihiin, taas horta xagga dhig.
Ah.
Laakiin haddana commenti ama qof buu caayay, iyadoo wadan islaameed la joogo in lagugu dilaaho, aniga taas qaladan u arka xaqiiqda, ma fahamtee?
Ah. Waay.
Waxaan haddii maanta laysku fiirsadana, dee berri aday kugu dhacaysaa, ogow, albaabkayga laguu soo garaacayaa, ma fahamtee? Marka
Haddaynu iska sasabnaba ka warama?
yaa
Anagu Ogaadeenka waan iska sasabnaa, nacnac iyo buskud baan u iibinaa. Haddaad iska sasabtaan ka warama?
Ilmo, ilmo miya, ilmo?
Waan iska sasabnaa anagu.
Fiiri, Fiiri horta, maya, Ogaadeen yaa la dhihin, Ogaadeen yaa la dhihin. Ninka ciyaal suuqa qabiil ma matelo. Xamar waxaa joogay kuwo maxaa la dhihi jiray, ciyaal maxay ahaayeen oo inkaar qabo, cirka Alle ka soo riday. Ma aysan ahayn qabiil Hawiyena, ma ahayn qabiil kalena ma ahayn, wasaq aruurtay bay ahaayeen, ma fahamtee? Marka dadka wasaqa ah ee dheertiga ah ee dadka masaakiinta maalin walba gumaadaya ee albaabada u joogsanaya gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada oo shaqo tegaya, ma ahan qabiil, waxaana wax duliya wey, ma fahamtee?
Waay. Waay.
Marka Ogaadeen bahasha yaa loo saarin. Walaahi Ogaadeen badan oo si qurux badan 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 u hadlayaan arkay, weliba ka yacni ka bixinaya qalad ee dhaxa dhacay. Ogaadeenna aniga horta been waa cilmi shaydaane. Qabiilada Soomaaliyeed nimanka aadka dadka ugu garaaba oo dad sharaf loo, weliba ixtiraam loo iscishto aan u arkaa aniga shaqsiyan.
Ah. Ah.
Qabiilada marka la yidhaahdo, dadka anigu aan is iraahdo waa ugu macquulsan ayay yihiin, ma fahamtee?
Sax, aad iyo aad.
Marka ha marka laakiin yaa loo saarin. Laakiin nimankaas aniga waxaan qabaaba in madaxa laga guraba dhammaantoodba, in la laayo. Wallaahi wax ay Soomaali u soo kordhinayaan ma jirto, in la laayaan qabaa.
Durhan.
Mahadsanid, waay. Waay.
Mid yara Hawiyaaba imka kawaanka u saaran, muddo weyn ay u safaysteen.
Yaa mid kale yaa u saaran miya markaa?
Wallaahi ha, mid baa kawaanka u saaran ayaamaha soo socda, kaas waxaan kuri ooyayo amba midida ay gelgelinayaan bay noo soo duubayaan.
Muxuu sameeyey kaasina markaa?
Wuu caayay.
Ogaadeenkii buu caayay?
Iyo Sayid Cabdille Xasan.
Dee bad buu galay kaasina, waa buus, way buusbuusaya.
Ma garatay? Welibana waa mirqinkaasi, kani waaba nin weyne feedho waaweynkaasi, waa ilma yara intaa leeg, way cadaabayaan baan kuri, wuu ballansan.
Isagoo feedha yar yar markaa maxaa u geeyey dadkan dee? Subxaanaka ya cadiim.
Wallaahi way u ballansay, saasay u raadinayeen intay laaleegin haddaad aragtana yaab iyo amakaag baad u dhimanaysa.
Ha. Ha, Ogaadeenku dee waa dadkaa dee
Ma garatay? Dharar ha dhihin, laf ha dhihin, bismillaahi, lafahaagaad u baqanaysa, gidaar socdaad malaynaysaaba.
Waay.
Ma garat? Marka ashahaaday ka moorinayaan miskiinkaa yarna, Ilaahay ha u gargaaro.
Waay.
Waar cagaha wax ka diibaan leeyahay kaas, anigu baxso.
Ah.
Ala baxso, xarar naftu orod bay kugu aamintahay, baxso baxso dheh.
Wardaay awrka aakhiro markuu dhinto waa loo sheegaa xooggiisa iyo awoodduu lahaa. Markaasuu yidhaahdaa Ha.
Maya, fiiri.
Markaa lahaa miyuu cunug yaroo 5 jir ay wadi lahaa buu yidhahdaa, ma garanaysaa?
Cabdiraxmaan, maya yarkaas.
Ogaadeenku 2024kiiba xoogoogii ogaadeen, waa kuwa oo inagu tijaabiyeen halkaa ay Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka dili lahaayeen unba xaggan usoo jeediyeen.
Taas way nagu Soomaali baa kaga daranay, soo ma ogid?
War maxkamaday, war waa ku salaamaya. Ogaadeen haddaan nahay annagu cidna xoog baanaan ku tijaabin, ma garan.
Mana hadalna sug annaga kaa soo horreynay.
Hadda wardi ha dhamaysatee, sug, waan ku siinaya ogaas.
Aniga imka bilaabay, sug. Marka nin horta wallaahi nimankan maaragtay marba qofaa loo saaraayo la yidhaahdaa hebel baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya. Inamadan horta waa inamo maaragtay jiimkaa ku jira, xoog intaa laaleegii. Midda kale cidda soo xushay baan la yaabay anigu, midhkuba waa 2 mitir hadda, wallaahi been baad moodaysaa mid gaabanoo yar, kii ninka dilay baa ugu gaabnaa.
Maba jiraan Ogaadeen gaagaaban, dee waa wax wada dhaadheer wey.
Ee la xidi jiray ma xasuusataa?
Ha.
Kii la xidi jiray ma xasuusataa ee Xamar u baxsaday?
Ha.
Taasaa wax gaaban ku jira. Meentooda kalaa waa wada 2 mitir. Waxaan ku iri muruqyadu intay laaleeyihiin, muruq keliya wuxuu leeyahay Faarax Soomaali dhan oo la isku geeyey dibigiisa dhan.
Ha. Inna lilah.
Ayuu muruqa keliya leeyahay, ma garata?
Kuwaasay majeerteenkii fataabakhu loo tegey.
Daarood ma qoraan, D5 ma qoraan, dhuqdhuq ma qoraan, dhaqdhaq ma qoraan, wixii shooladooda kulaala seefta ka aslayaan, ma garata?
Inna lilah.
Ninka xalay kale ninkani wuxuu ku cabanayay, wallahi hadalkiisa qalbiga horta xanuunay, wax maaragtay aad u xanuun badan bay ahayd ninkan hadalladu lahaa. Wuxuu yidhi: "War maadeer, likii baa iga dhici raba, miyaydaan miynaan D5 mise ku dhada hooyadaa D5 was kawdhay."
Ha.
Ashaaday ka muhorinayaan. Marka walaa raggani ma qoslaan in sayidkooda waxaan kula soo halgamin in laga caaya waa qalad. Dadka dhintay horta wallahi raggan waa rag dadka loo soo diray baan leeyahay. Kulli wax aliyaalo waxa social media qabiilada ka caayo dhan ha qabtaan oo saasuna ha u mooriyaan. Anigu taasaan leeyahay. Maca bilaayasha baa imka loo soo galay kan comment ku dhig lahaa moogta. Commenti buu qoraya meel sayidka lagu caayay baan maqlaa. Marka
Way.
Commentigiiba xataa la isku dilaya meesha. Inna lillahi.
Sidaa lagu dilay ninkan, sidaa loo jugdhabiyey, waxaan kuri gowda laga saaray.
Way.
Way ilmaadeerta dileen, waxaan kuri muddo lamay soo bixine. Waxaan ka baqanayaa qaar badan in halista la jaro. War hooyo, waxaan idiin sheegaa, afkiina ka haysta reerka afka la gelina. Waxaan kuri Itoobiyaankii wuxuu way kasoo jeesteen Soomaalida, imika soo jeesteen. Xalay tolo qolkoodaan daawanaya qabanaysa raggan timkaasow. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa, intaad meelihiina soo gubteen, aad adduunkii soo dhamayseen, ayaad imikana Nairobi waxaan kuri xajkii u malaysaana, markaasaad kusoo wada qaxdeen, saad weliba doonaysa inaad sayidkaygii madaxaydii caydiin. Waxaan ku uri, annagu waan idin qabanayna, waan ka shaqaysananaa uun, shaqo kale ma jirto. Marka anigu Soomaalidan ka sheekaynaysa, maaragtay, reerahan Daarood, istaarood ogaadeen, Daarood ma qoro walaalo. Waxaan ku wixii afaarahooda galaa birta ka casleeya. Marka leefleefka iska daayo niyo, raggan afka hala gelina, deedna waxba iska celin karin marka waditaalkiinu barabara yahay qabiilka doontada ahaa.
Maya ba fiiri walaashi maan waxna annaka bootadaas iyo dee aflaga sugdee ku abaan ku jawaab u kaadi, fiiri 20 cabtoy oo
Bootadaas
Hadlaysa Aljabow, ha dhamaysato ugaas, markay dhamaysato ayaad adiguna aad qaadan doontaa ee sug.
Dee ugaas, dee Cabdiraxmaan iyo Mike toos noqon dee bahashu ma fahamta?
Maya.
Maaha.
Qofka fikirkiisa u deenayaa sug ugaas.
Markaa Markiinana walaala falanqada xijiya, anakaba hadduu waxaan kuri shalay talo laba inan yararo baarlamaanka isku dhex dhirbaxa shalay dhan baktiga dumtaysa, dee markiina waa laga falanqaynaya walaalo.
Isaaquba waa dadkaa waalwaalana feerka isla dhacaya ee
Annaga waanu qaadanaa baarlamaanka dhexdiisana dan doonno gowga iska saarnay iyo hiidku idin gaadhin. Annaga waxaan kuri waanu iska raacnaa, laakiin marka nala falanqaynayna waanu iska aamusnaa, waanu dhegaysanaa. Marka walaalo waxba dabada wada ruxina, D5 is D5. May shaqaysa shalay hooyada D5 was baa lagu yidhi ninkan D5 ka sheekeynaysa ma naqaano. Marka
Adigu markaa shalay waxaad ka xanaaqday labadii isfeerfeeraya markii la falanqeeyay iyaad xanaaqday.
Maya, mana xanaaqin. Waxay rabaan inay dadka falanqeeyaan, ay dhaqdiyo damta guraan, ay waxaan kuri hadduu imika ninkaas Isaaq ahaan lahaa lama fadhiyi lahayn social media. Walaala damin mayno meeshaanu jaanisna kaga helaba falanqada waanu wadaynaa, ma garatay? Baasha way soconaysa. Raacna waa soconaya, idinkaa joogsan waaye. Markaa waxaan kuri D5 is not D5 walaal. Raggan Ogaadeen baa la dhahdaa, iska celiyan iyo jilaac iska telefoonka.
Ha, way.
Marka muudkaan galay.
Way, ha, Isaaquba waa dadkaa waalwaalana markay mirqaamaan feedhunba isla dhacaan. Anagu waa maxkamaddu waa cadaalad. Isaaq laftigoogu markay mirqaamaan feedhkaaga ku ah iyagoo qaadiraysan feedhkunbay baarlamaanka markay soo galaan feedh bay isla dhacayaanba.
Maya, Horta gabadha waxaan u malay horta inuu Ogaadeen tahay. Fiiri abba, ana horta mihi fiiri.
Ya. Adigu maxaad ahay?
Anigu dee curudka Daarood baan ahay.
Adigu dee curadkii Daarood haddaad tahay, markaa Ogaadeenka maxaad afka ugu taagaysa? Ma in feedhaha lagu madoobaya doonaysa markaa?
May, war aniga anaa wax feedar madooweeye. Dee may 20 cabtooy ah oo dhalinyar ah inay dee Daarood dhan maxaa la dhahaa Ogaadeen inaan u cayno meesha umaan moogta dee gabadhan dee inuu 20-kaas inoo fafaaniso ani aan ka yar xijinayo mehe. Aan leeyahay abbay joogno 20 cabtooy ah oo la laaluusho wax ma ahee. Dee Ogaadeenkuna saasna mayn ahaan jirine. Dadkaas ha kusoo dhisin 20-ka, anigu saas un leeyahay, ma fahamte?
Ha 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 ha, sicli Aljaaba waa meesha waa subxaanaka ya.
Ha, ma Cabdiraxmaan waan waxaa leeyahay anigu dee magaras raggi waxaaba laga dhigay yaa wax dee waxaas waxay yihiin 20 cabtooy kor laga soo laaluushay. Annaga waxaan oo sheegaya ma lehe, aniga cunug Daarood baana abay dee Majarteena Daarood bay ii yihiin, laakiin dee 20-kaas annaga nagama mid ah.
Meeshani Soomaalidu reero ma qoraan. Nin walba ka wuxugunbu feedhaha madoobeynaya, sanadka waa la kala baxaya, ma jirto soo reer hebel baan hayo wixii ma jiraan, xidh baa lasla dhacaya, ninkii awood loo baa soo hadhaya, ama curadkii ahaa ama yaraankii ahaa, feedhaha lasmadoobeynaya sanadka.
Haddana midda ugu hood raggaan hadda fiiri oo tiimkaasoo dhahan jira, aniga historygood waaba garan kaa mogtahay. Waxaa la dhihi jiray had dadka badankood yaqaano reer Kenya ahaan jiray, dhalinyarta waxay ahaan jirta, waxaa la dhihi jiray magacooda asalkooda Super Power baa la dhihi jiray mogtahay.
Super Power ay ahaayeen, sax.
Ha, waa asalkooda Super Power ayaaba la dhihi jiray. Aniga waaba aqaanaa kulligood, weji weji baa u aqaanaa. Markii TikTok lasoo furo Ogaadeenkii halkaas dacaatiin ka bilaabtay ayaa tiimkii waa la bedelabo. Awal isku jir bay ahaan jireen oo Majarteen, Mareexaan, Ogaadeen, war qof kastaa ku jiray oo dee adduunka dhan bay biliqaysan jireen, Nairobi dhan bay biliqaysan jireen. Gadaal bay markay arrinta ka kululaato ba waxaa la yidhi war dee anika fiiri, dee Ogaadeen baa u badantiino, dee anakaan laanuusha tiimkaaso baa loo bixiyey. Asalkooda Cabdiraxmaan waxay ahaan jireen dal yidhaha Super Power, waan naqaanaa. Marka dee bahashiyaa lagu fogaano dee 20 cabtooy caawa dhan yaan marka magaranaysa loo fafaanin oo yaan laga dhigin libaaxyo oo meel fadhiya oo Ma garanaysaa oo dad wax dilay hadday wax iska dhicin karaan oo ay yihiin inaan ku fogaada ma rabay. 20 hal nin iskugu tegayso adduunku waa ceeb. Waxay ma aha waxay ragtinimo isku faanaan ma aha.
Waay, markaa maxaa maadaama ay eeg Nairobi haddii la tagaba, mar haddii dadkii feedhaha madoobeynayaan, in layskala saaxiibo un miyaan ahayn oo layska sasabo?
Ma waxaas dhaqan xumo weeye. Iska sasaba maxaa wey? Meesha Nairobi ma ayakaa leh? Way ku badan yihiin ma ahee. Nairobi ayaka ma laho.
Dee waaye, maxaa xala markaa? Adu xal maxaad u aragtaa?
Nairobi hadda hadday ku badan yihiinna ogaadeen waxay iska celin lahayn garaha iyo
Maya,
laandheerayaasha meesha degan iska celin lahaayeen.
Ma geli karaa, ma geli karaa. Fiiri hadda, fiiri Cabdiraxmaano, midaan kuu sheegi, fiiri anigu ogadeen, fiiri waa qaraabadeed, waa Turkiya, fiiri.
Cabdiraxmaanow, Annagu ma makhraati baan nahay maad meegna siis.
Waaye haddaba
May ukaad hal ugaas waa soo jibinaa, hal maraa soo jibinaa.
Aljeebahan meesha haystaa muxuu ahaa aga?
Fiiri. War maba heys ugaas.
Anaa
Bal muud gala, muud gala.
War ma haysin.
Muud gala haddaba, muud gala, muud gala. Ninkan Itoobiyaanka wata ku sii daa, salaamno nigaadhish saaka ku sii daa ogaadeenkii asalkii.
Anaa ka soo reeyay, anaa ka soo reeyay Lander ninkaasi anuma hadlaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigana anaa kaa soo horreeyay.
Oo nin aad baa u mahadsan tahay Lander. Maxkamadda Aljeeba wuxuu ku leeyahay khamri bay cabaan, jiimna nin jiim qaaday suu khamri u cabayaa? Nin waalan baa tahay. Abad aragtay inuu heavyweight champion yahay, feedhuhu intaa leegyihiin, nin xooggiisu inta nin khamri cabaay jiim ma qaado, sheekayga ma garan.
Heavyweight championka ah wadanka ugu
War ukaada baa anaa u jawaabi, ukaada adiga iska daa, ukaada anaa u jawaabi.
Maya, heavyweight championka wadamadana ugu timid ba qamri bay cabaan. Excuse me.
Maxkamadda meesha ma la iska dhex gelaya? Annagu maanta dhan baan dhegeysanayna.
Afnaan qofku markuu hadlaya, bilaa caley, qofna yuunu ka dhex gelin. Qof walba waqtigiisa waan siinayaa, suga.
Raggeedii adduunyada anigu hadda haddaan Hargeysa intaan TikTokayga furto, intaan Muuse Biixi caayo, haddaan dhaho Hargeysaan tegayaa, qof iga yeelaya male. Nairobi dadka le ee jooga, haddii aad caydood adigu af ku taagto, adaa afka la galay, ilkaha lagaa daadinaya, maa kaba afka lagaa gelinaya. Soomaalidu meel walba way joogtaa. Anigu qurbaan hadda joogaa, magaaladan jooga looma sino, masaajidka lagu tukadaan loo sinayn, waa lagu kala badan yahay meel walba. Soomaalidu meel walba dad baa ku badan, dadkaasaane maxay ahayday yacnihii laga amar qaataa. Nairobi iyagaale haddaad adigu af ku taagtood caydo, ninbaa intuu video iska soo duubulaya tiimkaasoo anaa wasa, adaa wase imadee Nairobi waa lagu dhabaya adigana. Tiimkaasoo rag ogaadeena weeyaan. Waxaana loo aas-aasay Soomaalida meesha ku nool inay addoonta baarata ee tuugadaya dhacda inay ka celiyaan. Soomaalidii annagu aan asxaanka u samaynayno, baasaboorada siinayn, waddanka kusoo dhaweynay, waddanka ku raaxaysta baa isla annagii nagu keenkeenay. Kabbaa afka laydinka gelinaya adeer. Meeshaa Nairobi baa la dhahaa, waa qaxooti iyo meelahaasay ka yimaadeen. War waa beertoodii. Islii baa ninka ka soo baxa baarlamaanka nin ogaadeena weeyaan, xataa lama xidhi karo. Tiimkaas soogan xataa dadka dilaya TikTok ay kula isticmaalaan sawiraantooda geewka booliska Kenya xidhaan, qof taaban kara male. Wadanka iyagaa leh, Kenyaati weeyaan, wadankoodii bay joogaan. Adaa ugu tegay, haddaad adigu nabadgelin weydo, iyagu way ku nabadgelinayaan. Tiimkaasoo dad dhibaateeya oo dad dhaca maa la arki jiray? Lama arki jirin. Dhulkoodaas iska joogeen, adaa doontay. Hadda wiigan maxaa keenay in social media la hadalayo? Qof baa iska soo duubay, maxay ahayday, video oo uu leeyahay tiimkaasoo anaa wata, sayidka waxaas anaa ku sameeya. Okay, waad ku samaysaa, laakiin magaalada you come, ma imaan kartid magaalada, waa inaad xaafadaada joogtaa. Ma fahanti? Nin walbana meeshuu joogo uu laandheere ku yahay buu waxaan kuuri dadka kabaha kula dulmaraya. Ninkii aayar jooga, Soomaaliya o dhan baa ku nool meesha. Qof taabta oo Soomaaliya lagu taabta Nairobi ma jiro, qof walba waa ku nool yahay.
Marka qolada waxaa loo sameeyeyba Soomaalida cid dadka dhibaateynaya inay ka qabtaan miya?
Yes, haa, addoon baa joogta ku baadhanaysa niyow, oo Soomaalidan xataa hadday indhaha ka qaadaan kabaha kala baxaya, ma garat?
Waay.
Marka meesha Soomaalida in iyaga lagu ilaaliyo eriyada ay iyagu degan yihiin, addoontu maba timaadaba. Addoonteena gurubyo kale leeyihiin. Soomaalida mar horaaba la baadhan lahaa, meesha waa laga qaxin lahaa, ma garat? Dadkan xoogu intaa la egyahay ee jiimta qaada ee loo tababarayba Soomaalida inay difaacaan bay Soomaalida waxay rabaan magaalo ay yimaadeen inay aayar dadkan ka saaraan, ay dhahaan dadkan annagaa wasna, wax noocaasa, ma garat? Hadda ku yaroo shalay waxaa jiray Muqdisho joogaa, Snapchatku video ku duubanaya, qof buu usoo diraya, locationka loo bedelayaa, wuxuu iska dhigayaa inuu Nairobi joogo, welina Nairobi ma imaan. Hadda ninkan la dilay, wiilkan la dilay, hadda waxaan arkay dad lahaa 220 qof baa dilay. War waa la yaraha dharbaaxay, ciddi shee male. Haddii la dilay ma qofka sidaana loo dili lahaa? Hadda wuu qoslayaaba sawirkiisa markaad aragto. Qof la dilay xataa uma eko. Soomaaliya oo dhan baa isa dharbaaxda. How many time baa laysku dharbaaxa magaalooyinka Soomaalida? Qof la dilay xataa uma eko, ma fahantay? Raggaas gacmuhu intaa la egyihiin ee heavyweight championka ee aad moodo masaaricada.
War qofkan miskiinkaaya saa u yaraa dhardharbaxayna. Hadda fiiri, qofkaa la dhardharbaaxay reer dhani u ooyeen, haa, wiil baa nalaga dilay. Qofkan haddii kabaa lala mari lahaa, ka waran, maxaa dhici lahaa? Adeer, cid wax yeesha male. Soomaaliya oo dhan baana isdishaa. Sumcadda tiimkaasoo baad rabtaan inaad xumaysaan, laakiin ma xumayn kartaan. Realityguna wuxuu weeyaan tiimkaasow ninka magaalada iyagaa le, iyaga waa loo yimaadaa, qofna iyaguma aadaan. Tiimkaasoo intay soo aadaan Garowe ma tagaan, tiimkaasoo intay soo tagaan ma tagaan Hargeysa, iyagaa loo aadaa. Marka markaad u aadayso adigu afaarahooda gelin, ha caayin, waxaa ka sheegin. Hadda wiilkani commenti buu qoray, meel buu galay Jabra lagu haysto. Hadda waan soo akhriyay commentigu qoray. Wuxuu yidhi: "Waraa Jabrow, ima magaalada, qof wax kaa qaadi kara male. Ciyaalkan cabtooyga oo hooyadood wasa anigaa wasa." Ninay isgaranayeen baa commentiga usoo galo, ku yidhi: "Waryahay, magaalada aad joogtahay waa Nairobi." Markaasuu inta usoo qori ku yidhi: "Nairobi baan joogaa, xaafadaasaan joogaa, cid wax iga qaadi karta male." Meesha ma Garow moodaya? Inta lagaa qaadaa rooti kulle afka lagaa gelinaya. Adaa afaarahooda galay, laakiin haddaadan afaarahooda gelin qof ku taabanaya male. Nairobi dadka jooga Soomaalida maa la taabto, maa la eriyado. 100 Soomaaliya baa joogta, fanaaniin baa joogta, qof la eega male. Ma fanaan Nairobi lagu dhacaad aragta? Soomaaliya oo dhan hanta Nairobi baa aadaa. Maxay ku aadaa? Waa nabadgelyada iyo maxay ahayd Soomaalida soo dhaweyntay naga arkeen. Wadankana annagaa iskale, qof walba ha ogaado. Waana ku salaamaya, Libax.
Waay, Afnaan sida Afnaan ay soo dhow.
Horta ukaadi.
Asalaamu calaykum.
Ha.